Waxaa la dhahay Istaahil markay yarayd weligeed saasay u nijeclay. Soomaaliyana waa dadka jooga way abiyusa. Istaahil iyadoo yar bay niman jacaylka la soo kacday. Walaalaheed waxaa la dhahay wiilal baa ka wada waaweyn Istaahil. Marka waxaa la dhahay wiilasha hooyadeed baa dhashay, iyada keligeed baa aabba, inta kale waa isku hooyo. Wiilasha walaalaheed oo iyada la dhashay oo maamadu dhashay, kuwana way ka wen yihiin, kuwana way ka yar yihiin. Istaahil guriga inta lagu qabtay oo lagu xirxiraa, lagu dhex garaaci jiray baa la maalin kaste.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Wallaahi hadda kor ayadoo ka sheekeynaysa maada arag ku dhehaysa markaan gurigayaga ka baxsanayo nin baa la baxsan jiray gurigay. Waxaa la yidhi, wallaahi bilaahi tola, gabar baa maalin ka sheekeynaysa, waxaa la dhahay gurigaas si xun loogu dhex dili jiray baa la dhahay.
Ma liibaana haddana soma qofka caasiga ma dego.
Way dili Waxaa la dhahay way dili jireen baa la dhahay. Marka cuqdadii baa laga yaabaa inay u qabteen, fahamtaan?
Weligaa mid iska ilaaliya. Waxaa rabtay walaaqo, waxaa rabtay ahaw, laakiin waaridkaa ha ka kaftamin. Walaa qofka caasigaa ma dego, ma ogtahay?
Maya, qof dee dadka TikTok ka dhex oynaya inta badan ba soomooga caasinimada u keenayso. Qof caasi aan ahayn oo maalinta ugu dambeysa waxaa arkaysa qofkii yusuu wax u sheeg sheegayo, maalinta dambe waaridka ka xiranaya.
Anigu baa macantaa ma intaa TikTok waa ka qaylqayliya, caasina maahay walaa hooyada adduunka ugu jeclahaa.
Naa dadka ka oynayo 90-ka dhibaataa nugu dhacday, kan baa nugu dhacday, balaayaa nugu dhacday, waa dadka caasiyaasha. Wallahi aamin, qofku Ilaahay haddaa ku xiran tahay, familkaagana aa ka ducaysatay, labada waarid oo ku dhalay, weligaa wax ma arkaysa, because haddaa wax iska dareentid adiga ayakaa u laabanayso, maahan ayakaa dhahaysa wiila la iisoo duceeyo, waxna ma waayeyso.
Ani xitaa sodohday baa hooya dhahaa.
Oo yaa ku guursaday?
Intaa baari ka qaba, wallaahi bilaahi eki sodohday wallaahi hooyaa dhihi jira.
Waagaa ninka isku fiicnayd baa dhihi jirta, hadda ma dhahdid, waa dhihi jirta.
Ilaah haa.
Ninka iska dhaadhicinaysa.
Wallaahi bilaahi tallaahi ilaa haddaa dhahaa, Ilaahayow iimaanka iga qaad. Mararka qaarkood marka sheekadu meel macaan noo marayso.
Anigu sodohdayda maxaa inaan hooyo dusha iga saaray ma hooyo.
Wallaahi hooyaa dhahaa. Hooyada iska daa, wallaahi hooyaa dhahaa mararka qaar.
Eedda baa leeyahay, laakiin waa ixtiraamaya, respect iyo ixtiraam xaggaasayna iga maraysa baan ka maraya.
Eeda May eeda eeda markaan kala tagnay kadib horta eeda waa dhahay, laakiin wallahi I have more
Laakiin hadda ka waran anigu maxaan ku dhahay? Anigu waxaan sheega suuraa ka shakin. Hadda markay kala tageen ninka eedda dhalay kadib, ninku waa naagaha waxaa tahay Salma, ninka markay la joogaan ninka jecel yahay habarta baatiga u gad, habarta cilaan cidiyaha u mari, habarta madaxa isheeg wax u mari. Maalin allaala maalinkuu ninka furan habartii sodohda qumayada ahaa dhaho. Anigu hal qof shaksi baa ahay, shaksi aan isbedelin.
Oo oo mawaalanta haddaa Oo mawaalanta adigu ninka haddaa kala dhamaanayada maxaa isku naha? Laakiin saddex xushmada way jirtaa baay, waa xushmeeyaa, waa wacaa, waa xushmeeyaa, waa la xiriiraa. Acuudu billahi misha dadkeeda gabadha yarta ayadaa soo korisay baay, waa xushmada rasmiga.
Hadda haa, laakiin saday sababa markii hore hooyo u dhahaysa, markii dambena eedda u dhahda marka lagu furay.
Wallaahi billahi tallaahi hooyaa dhaha ilaa abtinoo mararka qaarkood. De ninka de wiilkeedi ammaan baa isa siina, ayadana ammaan bay siina.
Wiilkeedaa u shaqaystay hooyo adhow tiri eedo weji maleeda, bilaa weji baa tahay. Laakiin anigu maalintaa bartay eedaan ku bartay, ilaa iyo haddana eedadii baa leeyahay. Intaas uma dhaafo, respect iyo ixtiraam bes, tartiib. Eedo see tahay? Waa fiicanahay eedo, meeshaasaa taaganahay.
Anigu baareed baa ah. Wallaahi
Laakiin cilaan u mari, cidiyaha u waxee. Mideeda kale waxaa jira naaga xataa dumaashidooda isku qorqoro, balaa dumaashi, dumaashi bilaney, dumaashi.
Waxay kuu bahdishaa naa tagnayaa dhilo yahay, dhiladu dhashay naclaabaha ku yaale balow qaado.
Maxaa ugu qoran? Ayaan ma ugu qoran tahay?
Sihaam iyo wax saasa u yaala. Anaa rabtaa in hadda gabadha walaashay madaxa ii geliso. Dhila adiga hooyadaaba dhashay, qaxbadii qaxbada dhashay qaska weyn.
Karmuutaa ku dhashay, ku dar.
Adaga
Walaa dilay eedadaaba
waxaa isleena annagaa raalli isaga ah, maxaa kaa galaaday?
Mideeda kaleeta Salmo aniga waa walaashayda adeer. TikTok qofa iska baranay ma aha, caadi iska dhigan.
Adduunka waxaa naca qof qof isku daya inuu igu diro adduunka, Ilaaha ku dhaartay.
Ayna ka yeelaysa xanuunka.
Anigu qof iskay nuur, anigu qof iskay waa u maagi karaa, iskay anigu qof waa u maagi karaa, laakiin wallaahi qof qof iguma diri karo. Inta Ilaahay iiga roonaysiiyey waa intaa.
Salmono lagu soo diray yaan lahayn hadduu TikTok
Wallaahi bilaa talaahi suure, wallaahi waa laga yaabaa inaa anigu qofka iskay u maago, iskay u cerceersado.
Ay weligaa qof in lagugu diro, qof inuu ku isticmaalo.
Laakiin Wallaahi hadda waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dadka qaarkood laygu diro xitaa inaan
Horta waxaan doonayaa inaan marka hore muuqaalkan horta meel dheer aa gaarsiisaan. Muuqaaladan oo badan ayaan doonayaa horta inaan kula wadaago. TikToka meesha loo yaqaano, sida saxda ee runta, waxaa ku badan dhalinyaro wada caasi waalideyn ah, dhalinyaro Ilaahay subxaana wa tacaala ka furteen, dhalinyaro sunnadii Rasuulka sal ly slam ka wacdeen, dhalinyaro markaas si u fiirisa aad is leedahay yowmilqiyaamihii, yani dadka yani markuu Masiixu Dajaal uu soo baxo raaci doono waa kuwan ayaa horta kasoo waxaa weye ka wada buuxaan. Laakiin.
Dadka iyaga waa dadka loogu jecel yahay aaladan aadka daciifka ah ee TikToka iyo meediyaha dhammaanbo. Madaxdeenna waxa weeye mijaheenna, dhammaan dadyooga kale waa dadka ay ugu jecel yihiin dadka iyaga ah. Weliba gabdhaha, siiba gabdhaha, waa gabdho maalmahan dambe waxaa soo baxeen waalidiintoodii. Haddaad maqli jirtay qurbaha markii Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo la joogo ayaa waalidiinta muxuu ahaayey macnaha ka baqaan ciyaalkooda, ma dilaan, wax ma dhahaan, inay dacweeyaan ay ka baqayaan, freedom bay siiyaan. Gabadha waqtigay doonta iska soo hoyata, kalaabkay doonta ee aada, waxay doontay samaysaa, waalidku way ka baqayaan, ilmaha wax ma dhihi karaan. Soomaalida maqli jirin. Hadda Soomaaliya arrintaa iyada ka jirta. Soomaaliya oo keliya ma ahane, meel walboo Soomaali ay joogto, Afrika xitaa laftirkeeda ah ayay gebi ahaanba ka jirtaa. Waxaa arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo waalidiintoodii kasoo xiranayo, gabdho Soomaaliyeed oo waalidiintoodii caasi waalideyn ah. Waxaan ugu horeeyo kuwa hadda meesha la saaran, oo weliba tan hadda wax cuncunaysa ma ahane, tan kale hadda aad ujeedaan oo leh waxaa weye dadkaad iska gadgadaa ayaa ugu horeysa. Waxay yacni rabtaa inay suuq geyso gabadhan hadda, gabadha le muxuu ahaayey Salmo, yani waxaa weeye hadda leh aniga sodohday baan waxaa weye hooya dhahaa, sodohda ani see hooya u dhahayaa. Barnaamijyada noocan oo kale ah in diinta waxaa weeye dhalinyarada laga bixinayo dhinac bay ka socotaa, qowmuloodnimo dhinac bay ka socotaa, yacni waalidu caasi dhinac bay ka socotaa. Yacni barnaamijyo waxaa soo bateen maalmaha dambe aad is leedahay Soomaalidii aan naqaanay ma aha Soomaalida. Dadkan dad maanta ehlu janno xitaa aan ku tilmaami karna ma aha, waa dad ehludiin xitaa aan ahayn, waa dad Ilaahay subxana watacaala ka furta dadkan iyaga. Kaafirun billaahi alcadiim wey dadkan oo dhan hadda ujeedid. Waayo sababta la isweydiinaya waxay tahay hooyo horta waxyaaba waxaa jira geli karo, muxuu ahay dood geli karo, waxyaaba waxaa jiro qof lagu taageeri karo iyo waxyaabaa lagu taageeri karin. Hooyo say dood u geli kartaa? Maalin hore TikToka barnaamij waxaa soo galay ah dhalinyaro leh aniga hooyaday hadday tiraahda xaaskaaga fur waan furayaa, iyo kuwo leh xaaskayga haddii hooyaday tiraahda fur ma fura, ayadaa daaqadda ka bixinaya. Dood noocaas oo kalaa socotay. War waxaasi wax yacni qayim ma aha, intii meel lasoo fadhiisa laga doodi kara xitaa maaha, wax dood geli kara maaha. Qofka noocaas oo kale waxaa la yimaadana in lasii taageeraa ma mudno, in hawada laga bixiyo mudan yahay. Soomaali meeshii looga baahnaa ma joogto, meel qaldan bay haysaa. Waxaan leenahay waddankeena maxay nabad uga dhici laadahay, maxaan nabad u heli la'nahay, intaasusan maxaan u degi la'nahay, maxaan u degi la'nahay? 70% waxaan nahay faasiqiin, waxaan nahay dad qabiil uu waxaa weye qalbiga ka degay, dad qurun iyo macaasi iyo yani waxaa weeye zino ku dhex jiraan 90-ka aan nahay. 30-ka naga nadiifka ahna iyaga laftirkooda waxaa weeye weli lug baa u laaban, 30 yacni fasiixa ma wadaha. Waxaa marka aan doonayo inaan halka hawada mariyo waxay tahay Soomaali meesha looga baahnaa ma joogto, Soomaali halkii laga rabay ma joogto. Soomaali waxay joogtaa waddo qaldan ayay ku taagan yihiin. Waddadaa qaldanna Ilaahay subxaana watacaala ka leexin karo, Ilaahay subxaana watacaala ayaa waddadaa iyada ah ka leexin karo. Ani intaa wax dhaafsan ku dari karo ma jirto. Ilahay subxana watacaala noo gargaaro. Muuqaalka intanaa kusoo almeerayaa, intaan muuqaalka mid xiga aan kulmi doono, muuqaalka minaad meel noo gaarsaan aad baan jeclaa. Maalmaha dambe waxaa arkaa janaalka inuu hoos usii dhacayo. Cid yacni waxaa weeye janaalka maalmaha dambe markay soo gasho subscribe saas ma jirto. Subscribe-ta walaalka oo ku leh janaalka meel noo gaarsiiy. Aad baad mahadsantiin.